Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan si toos idinka imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Waxaana barnaamijka caawad ina socodsiinaya anigu ah Cabdinaasir Daahir Sabiye. Qodobadaad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasaaradda gargaarka ee Soomaaliya oo bilowday ama u howlgashay sidii dadka barakacyaasha u heli lahayeen adeegyo caafimaad oo bilaash ah. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Goodax Barre, oo safar shaqa ku jooga dalka Masar ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Masar iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada, waa wasiirka tacliinta sare ee dalka Masar. Waxay ka wada hadleen arrimo ku saabsan sidii tacliinta sare Soomaaliya iyo waxbarashada nidaamka hoose ay Soomaaliya uga caawin lahayd dalka Masar. Waxaa sidoo kale barnaamij ku daawan doontaan taliska ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa bandhig carweed ku qabtay magaalada Muqdisho ka oo 3 cisho socon doonto. Waxaana maanta ka qayb galay gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda, waa wasiirada ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada qalabka sida Soomaaliya uu hogaaminayey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sariye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Waxaad barnaamijkaas sidoo kale ku daawan doontaan khudbadda halkaas ka jeediyey sariye guud Bashiir Maxamed Jaamac iyo sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi, oo ka hadlaya muhiimadda wax soo saarka ciidanka asluubta iyo sidoo kale maxaabiista xabsiga dhexe ee Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale barnaamij ku daawan doontaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waxaan ku bilownay bandhig carweed ay soo bandhigeen ciidanka asluubta Soomaaliya iyo maxaabiista ayaa Muqdisho maanta loo qabtay. Waxaana bandhigaas uu socon doonaa 3 cisho oo maanta ka bilaabato Arbacay ahayd, Khamiista iyo Jimcana, iyo sidoo kale bandhigaas uu sii jiri doono. Haddaba ciidamada asluubta iyo sidoo kale maxaabiista ayaa soo bandhigay agabka guryaha lagu qurxsado, jiifafka, fadhiyada iyo agabyada kala duwan iyo baabuurta buluufka ah aan xabadda korin oo ay ciidamada asluubta iyo sidoo kale maxaabiistu ay farsameeyeen ama ay gacantooda ku farsameeyeen, islamarkaana Muqdisho maanta lagu soo bandhigay. Waxaa munaasabadaasi lagu daahfuraya bandhiga carweedkaasi ka qayb galay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano labada aqal iskugu jiray, sidoo kale waa sidoo kale taliyaasha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan uu si gaar u hogaaminayay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, saree guud Bashiir Maxamed Jaamac. Haddaba Bashiir Maxamed Jaamac, taliyaha ciidan waa ciidanka asluubta Soomaaliya, saree guud, ayaa khudbadda halkaasi ka jeediyey. Waxa uu sheegay in ciidamada asluubta ay guud ahaan ciidanka waxaa maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar ay wax badan soo saareen, islamarkaana agabyada ay farsameeyeen qaar ka mid ah ay hadda laga isticmaalo xafiisyada dowladda ay ku shaqeyso. Waxaa sidoo kale xusid mudan in agabkaasi qaarkood loo iibgeeyo suuqyada magaalada Muqdisho, islamarkaana ay howl u noqotay ciidanka waa maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe Xamar. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in wax soo saarkooda wax badan oo laga faa'iidi doono, islamarkaana lagu dhiirigelinayo carwadan loo qabto maanta lagu daahfuray magaalada Muqdisho. Waa kan Bashiir Maxamed Jaamac, sareye guud, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya.
Qalabka lagu nadaafadda oon si gaara ugu talagalnay bandhigaas inaan si gaara u tusno duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka, si hadda kabacdi qalabka noocaasa looga dalbo dhallinyaradaas inay farsameeyaan oo hagaajiyaan. Waxaa kaloo aanu maanta soo bandhigaynaa qalabka gaadiidka ama gaadiidka samayntiisa. Waxaad la yaabi doontaan oo haddaan hadda idiin sheego, aad la yaabi doontaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed inay dib u habeeyeen oo farsameeyeen baabuur aysan xabaddu karin ama nooca loo yaqaano bullet proofka, kaasood maanta ku arki doontaan barxadda goobtan aanu xafladda ku samaynayno, oonu aad iyo aad uguga mahad celinayno maamulka iyo milkiilayaasha Muqdisho Guest House oo noo fududeeyey hawshan iyo barxaddan iyo hoteelkooda inaan bandhigaas ku samayno. Bandhigaasoo socon doona muddo 3 maalmooda oo maantay, berri iyo saa dambe, annagoo dadweynaha ay u furan tahay, lacag la-aanna ay tahay lagu soo gelayo. Qofkii dalbada qalabkaas meesha lagu arko ama mid kuu rabo asagu naqshadiisa inta carwadu socotana loo samayn doono qiimo jabis aada u weyn. Sababta aan ugu dalbanay, ugu dooranay maalmaha Arbacada, Khamiista iyo Jimcada inaanu bandhigaan samaynana waxay tahay waa maalmaha aroosyadu u badan yihiin.
Oo dhallinyaradu is aroosto oo halkan lagu dhigo aroosyada. Marka waxaan rabnaa qoysaska soo koraya inaanu gacan ka geysanno oo wiilashayadii iyo gabdhahayagii ay eedeynayeen oo ay lahaayeen shalayto dembiye naga galeen, walow annagu aan idhaahno waa la soo masabitay intooda badan, in ay u abaalgudaan, dib ugu celiyaan oy u sameeyaan qalab farsamaysan oon magaalada laga heli karin kana jaban qalabka magaalada lagu iibiyo. Mudane guddoomiye, mudane marweyn, maadaama aanu idin soo wareejin doonno oonu idin tusi doonno agabka kala duwan iyo noocyadiisa kala duwan oo bannaanka lagu bandhigi doono, lana idiin fasiri doono, annagoo rajeynayna xafiisyadiinu inay noqdaan kuwa ugu horeeyo dalbada, oonu maanta liis qori doono madaxda qaranka ee halkan joogta inaanu ka qorno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in aanu bilownay, maadaama ay dhacdo waayadan dambe in madaxda iyo shaqaalaha dowladda gaadiidkooda lagu xiro waxaa qarxa oo ay wax ku qarxeen dhowr mas-uul oo aynu aada u jecelnahay, dalkaana wax badan u qabtay, sida dhallinyarada saxaafadda oo aad moodo in aad loo taargadgareeyo. Shalayto inay ahayd baan u malaynay markii ugu dambeysay oo aan maqlaya wiil saxafiya in wax loogu xiray. Waxaan idiin sheegaynaa ciidanka asluubtuuna adeegaas idiin furay oo baabuurtiinna samayntooda, hagaajintooda, dhaqidooda iyo serviskoodaba ay idinkugu samayn doonaan si aad u yar, si idinkuna amnina aad u heshaan, jeeb xanuunkana laydinkaga yareeyo oo jeebkiina laydin hagaajiyo, oo waxaad ku bixinaysaan wax aada uga yar aada ugu bixisaan, si ay dhallinyaradaasu agabkay ku shaqayn lahayeen ay ugu iibsadaan, hadhowtana ay wax ka badan u soo saaraan. Haddaan intaas idhaahdo, maadaama aanu ficil idiin tusi doonno waxa aanu samaynay ka mid tahay dhismaha. Mashaariic badan ayaa hadda ciidanku wadaa iyo dhallinyarada xabsiyada ku jirta oo ay ka mid yihiin hadda dhismaha socda ee waxaanu dhisnay oo ciidanku dib u dayactiray taliskii guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee kilomitir 7 ku yaalay, oo maanta operational ah, ciidanka oo dhan ay ku shaqeeyaan oo ka howlgalaan. Halkaas waxay ka dhiseen dugsi qaadaya 1000 arday hal mar lagu xareyn karo oo ciidamada qalabka sida ee kala duwana. Waxay dhiseen oon aada uga mahad celinaynaa iskaashiga iyo wada shaqaynta talisyada ciidamada qalabka sida bakhaaradii ay isticmaali lahaayeen, gaar ahaan kuwa aada loogu baahnaa oo kuwa hubka iyo rasaasta oo xoogga dalka Soomaaliyeed u dhisayno.
Mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac. Haddaba sidoo kale waxaa munaasabadaasi dadka ka hadla ka mid ahaa sono waa maanta daha furay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wuxuuna sheegay bogaadiyey in ciidamada asluubta Soomaaliya iyo guud ahaan taliska ciidanka asluubta Soomaaliya ay maanta bandhig carweed noocan ah Muqdisho ku qabtaan, isagoona sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in gobollada dalka Soomaaliya uu gaaro bandhig carweedkan, sidoo kalena dhiirigeliyey maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe Xamar wax soo saarkooda. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Ciidamada asluubtu ma aha ciidamo xabsi, waa warshad soo saarta wax fara badan. Ciidamada asluubta waagii hore waxay ahayd hay'ad wax soo saar bay ahayd. Meelo fara badan waa beeraha, waa xoolaha, waa warshadda, yacni wax kasta oo wax soo saara waa ku jireen. Haddana raadkii ayay hayaan oo hadda dhallinyaradii hadda shaararka rinjiga yalowga xidhnayd waa dhallinyaradii laynoo sheegay inay wax badan oy soo saareen layna tusi doono. Weliba ereyga cajaa'ib kale waxa weeye baabuur aan xabaddu karin ayay sameeyeen baa la yidhi. Waa arrin aad iyo aad inoo fasax gelinaysa. Hal erey baan dhallinyarada Soomaaliyeed u sheegaya. Ereygaasi waxa weeye waa qabiilka iyo xumaantiisa. Dadweynaha Soomaaliyeed qabiil shaqo kuma leh. Laba jeer baan idin xusuusinayaa, Oo dalkani qabiil uu ka baxay. Mid waxa weeye 1943-dii markii la sameeyey xisbigii leegada SYL, Soomaali meel kasta oo ay joogto waxay noqotay mid, waxay noqotay gobonnimo doon, way isku duubnayd, wax qabiil la yidhaah ma jirin. Nasiib darro, 1956-dii markii la sameeyey baarlamaankii ku-meelgaarka iyo xukuumaddii ku-meelgaarkahay, siyaasiyiintii lagu soo doortay hebelow waa kuu ducaynaynaaye noo gal baarlamaanka, waxay noqdeen meelihii laga soo diray waxumay qaban ee waxay ahayd noqdeen waa ku danaysteen. Oo dadka Soomaaliyeed wuxuu u badnaa beeraley iyo maxaa la yidhahdaa xoolo dhaqato, reer baadiyu u badnaa. Waxa weeye dhaqaalahana xoolaha iyo beerahaas un baynu lahay, laakiin waxaa soo baxday gumaysigii Talyaanigu si uu u baabi'iyo SYL iyo hadafkeedii midnimada Soomaaliya, waxaa la sameeyey laaluush iyo waxbaa la bixiyey. Dadkii kolkaa waagaa sidaa ku yimid waxay noqdeen kuwo hodmaa, dibna looguma noqon dadkii Soomaaliyeed ee soo dirsaday. Arrintaa waxaa sameeyey waa siyaasiyiintii oo kolkaa uu adeegsaday gumaysigii Talyaaniga. Halkaa 59-kii markii doorashadii baarlamaanka la sameynayay waxay noqotay in lagu tartamo. Sababtaa waxaa loo arkay dowlo in lagu hodmaayo, waxay noqotay in si xoogla loogu tartamo. Wixii ka dambeeyey, doorashooyin ka dambeeyey, waxay noqotay xabad in lagu soo baxo oo la isdilo. Waa siyaasiyiin dadweynaha Soomaaliyeed waxba waxaa kumuu lahayn, laakiin siyaasadda ahayd. Iyadoo dalku halkaa maraayo, uu meel xun maraayo, cid kastaa siday doontaa u sheegto, dowladdii kacaanka ee ciidamada qalabka sidaa hoggaaminayeen waxay bilowday inay qabiilkii lala dagaalamo. Oo sidee loola dagaalamay? Waxaa loola dagaalamay, waxaa la sameeyey shaqaa loo abuuray dadkii, waxbarashaa la siiyey, caafimaad baa la siiyey, amnigiina waa la qabtay. Oo qofkii qof dila wuxuu noqday meel kastuu joogo.
Yahay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ahaa oo ka hadlayay munaasabad lagu daafurayey ama oo bandhiga carood lagu daafurayey maanta taliska ciidanka asluubta Soomaaliya ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho, ka oo socdana muddo 3 cisho ah. Haddaba dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya mudane Cabdullaahi Goodax Barre ayaa safar shaqo wuxuu ku joogaa dalka Masar, magaaladiisa Qaahira. Haddaba wasiirka ayaa kulan la qaatay wasiirka waxbarashada dalka Masar iyo sidoo kale wasiirka tacliinta sare ee dalka Masar, waxaana uu sidoo kale kormeer ku tegay qaar ka tirsan jaamacadaha dalka Masar, gaar ahaan kuwa ku yaala magaalada Qaahira. Haddaba ujeedka safarka ayaa ahaa sidii heshiiso iyo sidoo kale cilaaqaad hoose oo dhanka waxbarashada la xiriira jaamacadaha dalka ku yaala, gaar ahaan jaamacadda ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale jaamacadaha ku yaala dalka Masar ay xiriir ama cilaaqaad u yeelan lahayeen. Waxaa sidoo kale sheegay ama ka wada hadleen sidii dib loogu soo nooli lahaa xiriirkii wada shaqeynada dhanka waxbarashada ee dowladda Masar iyo dowladda Soomaaliya. Haddaba wasiirka ayaa waxa uu kulanka kadib wax wareysi gaaban siiyey telefishin qaranka Soomaaliya, waxaana uu wareystay waryahayga Mawlid Moha oo ku sugan ama Mawlid Xasan Cabdiya oo ku sugan dalka Masar, wuxuuna Mawlid weydiiyey ujeedada safarkiisa iyo sidoo kale waxay ka wada hadleen labada wasiir ee dalka Masar iyo wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya.
Waxaan Qaahiro joogay muddo 3 maalina oo maanta ku jirta haddii ilaa yiraahdo oo aan socdaalka ahay wax yar kadib. Waxaan la kulanay aniga iyo wafdiga ila socdaba wasiirka waxbarashada oo runtii aan wax badan isla soo qaadnay.
Kamid tahay sidii labada wasaaradood ay isu kaashan lahaayeen, sidii muxuu ahaa tacliinta Soomaaliyeed loo xoojin lahaa, hadday tahay tayada waxbarashada sida macallimiinta oo kale, kormeerka, muxuu ahaa inay naga kaalmeeyaan horumarinta manaahijta iskoolaadka farsamo ee aan damacsannahay ee siyaasadda dowladda maanta ah. Howlahaas oo dhan aan isla soo qaadnay. Waxaan isla soo qaadnay sidii muxuu ahaa manhajkeena ay ku kaalmey lahaayeen, hadday tahay tayeyntiisa iyo hadday tahay daabacadiisaba. Wax badan ayaan isla soo qaadnay, waana isla meel dhignay. Runtii aragti wanaagsan ayay ka qabaan horumarinta tacliinta Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinay macallimiinta Masaarida ee hadda ka shaqeeya Soomaaliya, waxaanan ka codsanay inay macallimiinta soo kordhiyaan. Intaa kadib waxaan la kulannay, sidaad ka warqabtid, wasiirka tacliinta sare ee muxuu ahaa waddanka Masar. Runtii waddanka Masar wuxuu ka mid yahay waddamada muslimiinta ama Carabta ee wax badanna taro dhinaca waxbarashada. Dowladda Masar sanad walba waxayna siiyaan 200 oo muxuu ahaa scholarships. Waxaan kala hadalnay sidii taa loo kordhi lahaa. Waxaan kala hadalnay sida loo fududeyn lahaa 200 oo hadda nala siiyo, sidii hawshaas loo fududeyn lahaa. Waxaad ka warqabtaa in madaxweynaha dalka Masar, madaxweyne Sisi, uu ku baaqay, weliba si cod aan ahayn qoraal ah, in ardada Soomaaliyeed loo aqoonsado sidii arday waddankan u dhalatay. Arrintaas waa ka wada hadalnay sidii loo qodobeyn lahaa, si loogaba maarmaba xataa arrintan muxuu ahaa scholarshipska la xiriira. Runtii waxyaalahaas oo dhan waan ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay arrin muxuu ahaa dhalinyaro oo 70 iyo xooga gaaraya oo waxbarashadii la siiyey, laakiin weli aan fiisa wadin, sidii fiisayaasha loo fududeyn lahaa. Waxaan ka hadalnay kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda in loo helo profesoro oo dhakhaatiir ah, isbitaalka uu yeelanayso kuliyaddu gacanta ku dhigo, ardadana practice la sameeyo. Taasna aragti fiican aan ka wada qaadanay, haddii Ilaah yiraahdo muxuu ahaa meel fiican ay maraysaa.
Waa tahay sacaadatu wasiir, ugu dambeyn, muddo dhowr bil ka hor ayaad xilkan qabatay oo la wareegtay. Intaa xilkaysay waxaa isbedelo badan ay ka muuqdeen wasaaradda, oo dhowr iyo 20 iskuul oo si free ah maanta bilaash ah arday badan kumanaan ah ay ugu hayaan subaxdii waxbarasho u doontaan. Bal rajo intee le'eg ayaad ka qabtaa in waxbarashada Soomaaliya dib u soo celiso?
Waxbarashada Soomaaliya runtii waxaa mahad leh oo in loo mahadiyo lagu ammaano leh dadka gacanta ku haya. Dowladda, sidaa ka warqabtid, wax badan gacanta kuma hayso. Dadkii markii Soomaaliya ee colaad ka dhacday oo dagaal ka dhacay suuro geliyey in waxbarashadu aysan ka dumin, iftiinka waxbarasho hayaan, dadkaas ammaan ay leeyihiin. In la ammaano oo taariikhda xusto ayay mudan yihiin. Balse siyaasadda dowladdu waxa weeye in arday kasto oo Soomaaliyeed uu helo waxbarasho aan lacag ugu fadhin, qaranka lacag ugu fadhido, laakiin qofka aan lacag ugu fadhin. Taasna xukuumadda siyaasaddeedu waaye, meel fiicanayna maraysaa. Hadda wax intaad sheegtay ayaa ka bilaaban, sanadkan soo socdo intaas in la egaa samayn doonaa iyo ka badan, ilaa aan gaarno waktigii arday walba oo Soomaaliyeed oo fursad u helayo inuu helo waxbarasho aan lacag ugu fadhin.
Wasaaradda gargaarka iyo maareynta masuuliyiinka Soomaaliya ayaa ku hoolan sidii dadka barakacyaasha ay u heli lahaayeen adeegyo caafimaad oo bilaash ama lacag la'aan ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masuuliyiinka Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa sheegay in dhowr isbitaal oo ku yaala Muqdisho iyo guud ahaan dalka ay dadka aan waxba aan iska bixin karin qarashaadka isbitaalada Ay siiyaan adeegyo bilaash ah, islamarkaana uu rajeynayo kadib markay ka howlgashay ama ugu howlgaleen wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in dhowaan ay soo shaacbixi doonaan isbitaallo waaweyn oo ku yaalla Muqdisho oo si official ah ama si daahfuran u sheegi doona in dadka saboolka ama dadka barakacyaasha ay ku dhaqan guud ahaan dalka, gaar ahaan kuwa Muqdisho, hadda uu sheegay inay si bilaasha u heli doonaan adeegyada caafimaadka ee asaasiga u ah nolosha aadamaha. Waa kan wasiirka, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka muddadanba waxay u taagneyd oo u shaqeynaysay shacabka Soomaaliyeed, khaas ahaan dadka soo barakaca oo aada iyo aada u tabayar. Dadkii soo barakacay muddooyinkii lasoo dhaafay waxay u qabatay wasaaraddu waxyaabo aada iyo aada u fara badan, dadkaasoo kasoo barakacay shabeelooyinka, maadaama uu ka socday barnaamij ahaa xasilinta dalka madaxweynuhu ugu magac daray. Dad fara badan baa soo barakacay oo waxay yimaadeen magaalada Muqdisho. Dadkii baan anaguna waan ka hortagnay, intii awoodayada ah iyo karaamkayaga ah waan saacidnay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, marka labaad ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo aada iyo aada maskaxdooda uga keenay u hindisay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, maadaama uu dalku uuna lahayn wasaarad noocan oo kale ah oo hadda ay keeneen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Markuu arkay dadku si ay u rafaadsan yihiin oo ay u taba aada iyo aada ugu liitaan, buu wasaaraddan magacaabay. Wasaaraddu waxay qabatay intay dhisneed wax aada iyo aada u fara badan. Hadday noqoto abaarihii dalka ku habsaday 2017-kii, waxa ay qabatay waa barnaamij aada iyo aada u weyn buu ahaa. Qaraxii Soobo oo kale musiibo u ahaa, musiibo qaran bay ahayd. Wasaaraddu aada iyo aad bay ula tacaashay, waxay u qabatay wax aada u fara badan shacabkii markaa dhibtu ay kusoo gaadhay. Dad fara badan idinka laftiin markhaati baa ka tihiin in dabadda loo qaado lagu soo daaweeyey, kuwii kalena dalka lagu daaweeyey. Wasaaraddu waxay u dhisantahay u taagan tahay waxa weeye shacabka Soomaaliyeed. Mar kasta ay dhibaato ku timaad dowladdo dhan baa u taagan, laakiin khaas ahaan dowladdu waxay si gaara ugu magacaabatay wasaaraddan, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Marka wasaaraddu shaqooyin aada iyo aada u fara badan bay haysaa. Haddii aan su-aashaada aan hadda galo oo ahayd barakacayaasha maxay wasaaraddu ka qabatay, wasaaraddu waxay ka qabatay waxaa ka mid ahaa waxay wax gaadhsiisay ilaa dad gaadhaya 4000 oo qoys bay waxay gaadhsiisay macaawinooyin. Haddii aan kala qaadqaado Dayniile, maalin dhaweed waxaan gaadhsiinay ilaa 1500 oo qoys baa waxaan u qaybinay raashin iyo timir iyo macaawin noocaas oo iskugu jirta. Meesha Kaxda la yiraaho iyo meelo kale oo magaalada kamida barakacayaasha soo barakacay, mar waxaan siinay ilaa 700 oo qoys raashin iyo timir iyo macaawin noocaas iskugu jira. Mar kale waxaan siinay ilaa 400 oo qoys. Marka haddii la isku dardaro dadka soo barakacay ilaa hadda 4000 oo qoys, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka waxay gaadhsiisay, waxay markaa gargaar u haysay wasaaraddu, haddii ay wasaaradda dhexdeeda iyo haddii ay ka yimaadaan hay-adaha NGO-yada, haddii ka yimaadaan intaba waa gaadhsiinay.
Mudan wasiir, marka laga soo tago in aad gaarsiiseen cuntooyin iyo waxyaabo kale, waxaa jira xaalado kale oo caafimaad oo hadda jira. Maxaa arrimahaas ka qabateen?
Aada iyo aad waa umahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal aada iyo aada u muhiim ah. Taa laftigeeda waan dadaalnay oo waxaan sameynay markii ay dadku soo barakaceen, dadku mudday soo lugeynayeen, meeshii roob baa ka da-ay. Mar aan booqday anigu Dayniile oo kale, anigu cagahayga aan ku tegay iyo meelaha barakacayaashu, waxaa ka dhashay meeshaas shuban iyo daacuun iyo xanuuno noocaas oo kale ah, malario. Markaan aragnay qaabka ay dadku ku sugan yihiin baan haddanana waxaan fakirnay qaabkii aan ugu heli lahayn, qaabkaan u daaweyn lahayn si free ah, inaan free ay daawo ku helaan. Waxaan raadinay cusbitaallo magaalada Xamar jooga, waan la fadhiisanay, wadahadal baana dhex maray. Alxamdulilah, isbitaalada qaarkood waxay nagu caawiyeen, ay yidhaaheen qof kasta oo barakac ah ama aan awoodin in uu markaa iska bixiyo daawadii, in aad noo keentaan, wasaaradda ay soo maraan, wasaaradda warqada ay usoo qorto, qofkaasna loo keeno, kadib aan qofkaa daaweyno, si free ah ku daaweyno. Hadduu qofku jajabo oo kale, haddii uu qofku malaria ku dhacdo, haddii uu daacun ku dhaco, hadday Amarada Rabbi qaar faruuran baa iska jira. Haddii ay camaliyadan faruurka la yiraaho oo kale hadday ku dhacaan dadkaas ayna haysan waxyaaba ay ka saacidaan, inay xukuumaddu markaa qaadato. Ilaa anagu xukuumaddii baan ka turjumaynaa, farac xukuumadda ka mid ahnahay, wasaaraddu waa xukuumaddii. Xukuumaddu markaa had iyo habeen waxay ugu jirtaa dadkeeda aada iyo aada u dabaale u rafaadsan inay garab istaagto 100%. Marka cusbitaalkaasi maanta waan is aragnay, waana wada hadalnay, 100% waxay yidhaaheen annagaa si free ah ugu daaweynayna wixii barakacyaal aanan awoodin dhaqaalaha iska saacidin, inaan iska kaashanaan rabnaa si dir ilaahina ula baxno.
Dhinaca kale, mudane wasiir, dhowaan waxaad la kulanteen hay-adaha samafalka. Dabcan waxaa ka hadasheen waxyaabo badan. Marka waxyaabihii aad ka hadasheen maxaa ka dhaqan galay?
Waxaa ka dhaqan galay waxyaabo aada iyo aada u fara badan. Waxaan hadda aan sheegayo 40,000 oo qoys hadday noqoto, hay-aduhu marka ay noo yimaadeen markii hore waxaa jiray hay-adaha waxay keeni jireen macaawimooyin, waxay siin jireen dadkan soo barakaca. Kadib annaga waxaa noo timi qaylo dhaan fara badan, dadkii oo qaylinaya oo laxbana lama soo gaadho. Sidaa awgeed kulankan kulankii ka horreeyay anigii hay-adaha xafiiska iskugu yeedhay, waa wada fadhiisanay, waan sheekaysanay. Waxay noo sheegeen hay-aduhu in ay dadka siiyaan wixii barakac ay wax siiyaan. Kadib waxaan ku aan iskaashano, maadaama iyagiina soo cawdeen idinkuna aa wax bixinaysa, annagoo isku duuban si cabashadan khadka uga baxdo, aan annagoo isku duuban aan aadno goobihii aa wax ku bixiseen. Sidaa awgeed hadda cabashadii waan xalinay, waana istaagtay. Wax ilaa hadda noo soo dacwooday ma jiraan. Annaga iyo hay-adihii oo isku duuban baan goob kasta tagna, waxay hay-adu haysana goobtaasa annagu markhaati baan ka nahay, goobjoog baan ka nahay, halkaasaa wax lagu qaybiya. Hadda waxaa noo timi dacwadan caafimaadka darrada ah. Tii caafimaad darradiina alxamdulilah rabbilcaalamiin waan xalinay, waana dhammayn.
Waan gartay. Waxaa jira marar qaarkood waxaa dhaca musiibooyin, abaaraa dhaca. Marka inkastoo dhowr kiis wasaaraddu ay soo xalisay, haddana ma jirtaa qorshe ka baarandegid ah oo haddii qadaradaasi ay dhacaan ee wasaaraddu waxyaaba ugu gaashaaminayso oo ay diyaar u tahay?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Way jiraan, waana wadnaa. Hadda waxaan gacanta ku haynaa oo aan dhisaynaa, haddii Ilaahay yiraaho, oo gabagaba noo mareysa xaruntii National Emergency Center, xaruntii gargaarka qaran ahayd. Xarunta gargaarka qaran ah waxay qaban doontaa service aada iyo aada u fara badan. Wuxuu noo marayaa meel aada u fiican oo gabagaba ah. Xaruntaas waxay ka koobnaan doontaa, haddii Ilaahay yiraaho, hoolal waaweyn, hoolashaas oo lagu kaydin doono wixii mucaawimo aan helno, hadday raashin noqoto aan ku kaydino maalintii ay abaari dhacdo ama dhibicdo ummadda aan usoo saarno. Waxay yeelan doontaa hoolal waaweyn oo baabuurtan emergency-ga iyo caafimaadka deg dega aan ku kaydino markuu dhibdhaco oo kale, sidii mobile team deg deg ah emergency loo helo oo markaa meesha usoo xaliyo. Centerna way noqonaysaa xarun la iskugu yimaado mar kasta ay hadday abaar dhacdo, hadday dhibi dhacdo, meel center ah oo dalka oo dhan ay iskugu iman doonaan. Inkasta aan daadejin doono oo maamul goboleedyada laftigooda aan ka sameyn doono faracyana hoos yimaada xaruntan.
Dabcan waxaad ka sheekeysay in wasaaradda tani markii la dhisay inay qabatay howlo badan. Rajada aad ka qabtaan in musiibooyinka iyo abaaraha dhaca iyo dadka dabcan barakacyaasha ah in xaaladooda ama emergency-ga ah inay xaaladooda sanooyinka dambe ama sanooyinka soo socda inay xoogaa hoos u dhacdo oo intee la eg tahay?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Horta waxaan musiibo la yiraaho waa wax aada iyo aada u dhib badan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ummadda kurida kana qaada. Annagu waxaan nahay dad islaama, waxaan isku dayeynaa at least intii aan dadaali karno, annaga oo la kaashanayna Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wixii garab naga siinaya, in aan intaan yareyn karno inaan yareyno. Dalku muddo wuxuu kusoo jiray burbur. Maadaama muddo burbur kusoo jiray, dalku maanta wuxuu marayaa meel aada iyo aada u fiican, wax lagu faani karo. Maanta xukuumadda Nabad iyo Nolol iyo tiimkeedu waxay qabteen wax lagu faani karo. Dalkuna wuxuu u socdaa horay, insha Allahu tacaala waa hagaagayaa, waynoo hagaagaysaa insha Allah.
Shaqooyinka xiga ee wasaaradda hadda u qorshaysan maxaa kamid ah, wasiir?
Waxaa noo qorshaysan horta shaqooyin aada iyo aada u fara badan. Hadda taan kuu sheegayo oo kale, xaruntan National Emergency Centerka ah inaan dhisno waa qorshooyinka wasaaraddu ay hiigsanayso, haddii Ilaahay yiraaho ay qaban doonto. Waxaan hiigsanaynaa oo kale inaan isku dayno, maadaama aan ka shaqeynayno annagu wasaaraddu ay tahay, wasaaraddu magaceedu aada iyo aad buu u baahsan yahay, lakiin shaqooyinka ay qabato shaqooyin aad aada u fara badan.
Sida fatahaadaha oo kale marka ay dhacayaan, waxaa jira, waxaan ka shaqeynaynaa hadda inaan sameyno markay fatahaadu soo socoto oo kale inaan digniino dadkaan u dirno. Markii abaar, markii roob la-aan jirto oo kale, dadka in loosii digo, la yidhaaho waxaa soo socda abaaro noocay noocaasa. Dadka waxaa la rabaa inay si dadku ay markaa xoolahooda ay u iibsadaan, ay raashin ugu bedeshaan. Laakiin dhibta jirtaa waxay tahay dadkii haddayna helin wax digniin ah ama fariin markaa u dhacayso oo le waxaasaa soo dhacda, inkastay qadartu dhinaca rabi tahay, laakiin anagu waxaan dadaalayna annagoo cilmigayga aqoonteyda kaashanayna, hay-adaha markaas nacaawina aan kaashanayna, waxaan isku dayaynaa in aan dirno message ah: waxaa dhici doona abaaro, waxaa dhici doona fatahaado. Qofkii markaa at least si uga sii gaashaamo, sidii hadda fariintii aan dirnay oo kale markii ay ka dhacayeen dabeelaha iyo duufaanada iswata Puntland aaga bari salkiisa, qofku wuu kasii gaashaamanaya. Marka haddii la yihaaho abaar baa sanadkan soo socota, roobku waa yaryahay, dadkii reer baadiyaha ahaa xoolahoodii way iibsanayaan si ay xoolo, si ay raashin ay ugu gataan, ay una u ogaadaan, si ay uga taxadaraan. Haddii webigii oo kale fatahaad uu soo wado oo kale, dadkii la fatahaad baa si way sanadka dhacay oo kale inay usan dhicin, insha Allahu tacaala waan ka dadaalaynaa. Shaqadaasuna meel fiican bay noo maraysaa. Dadkii in la yidhaha sanadkan webigii inuu fatahaa laga yaabaa, waa inaad taxadar sii samaysaan, aad kasii fogaataan webiga aageysa. Dadkii way kasii fogaanaya, laakiin qofkii haddiinan almin haysanba ay dhibtii ku habsato, waxay noqonaysaa markaa in la wareero. Insha Allahu tacaala waa shaqaynaynaa.
Waa daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii Raadraac xilligan waqaynta intaan barnaamijkan mid xidib ka kulmi doono, nabadgelyo.